Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdishir Cayaar Jecel. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka. Qayladhaanta dabadeed dalka ayaan ku soo laabtay 2012-kii, ilaa iyo intaana gudaha ayaan joogay ilaa aan baarlamaanka ka mid noqday. Waxaan u imidna waxay ahayd in qayladhaantii aan dibadda ka tirinayo gudahana aan micnaha ka tiriyo. Sidaad aragtaan, dalka isbeddel ayaa ka dhacay. Isbeddelkaana shacabku aad buu u taageeray. Waxaan rajaynaynaa, Allaha waddanan ka baryaynaa, in isbeddelka isaga ah uu noqdo sida shacabku ay ka rabeen. Shaki kuma jiro in dhaqanka iska ah saluugma ay jirto. Shaki kuma jiro in dadka qaar ay qabaan in dhaliila jiraan. Haddee qaansaroobaadkuba waxay quruxdu ku samaysaa waa midabada kala duwan. Meeshaan dhaliilu jirin oo aan laysdhaliilin quruxu ma jirtaan isleeyahay. Marka dhaliilku waa inuu noqdaa mid wax toosinaya ee uusan noqon mid haddii la wax burburinaya. Qayladhaantu waxay ku abuurantay inaan micnaha toosino ayay ahayd, ee ma ahayn inaanu haddii alla dalka ku burburino. Waxaa la yidhahdaa dadka yaa u imaan daran. Waxaa u imaan daran baa la yidhahdaa ninka ama gabadha shaaha inta dalbata maqaayad timaada, maqaayadii wayterku ama qofkii maqaayadda ka shaqeynaya markuu shaaha usoo wada yiraa "Iga celi, shaahaasu sokort ma laha," inaad dhadhamisaa fiicnaan leh. Waxaan qabaa marka waan u wadan leeyahay dowladdu ha caga dhigato. Anigaa noqonaya haddii aan leeyahay qofka ugu horreeya ee haddaan arko dhaliil aan isleeyahay hagrashaa jirta inaan ummadda usoo bandhigo oo qayladhaanta aad ogeyseen aanu ku nidhaahno. Waxaan qurbajoogta gaar ahaan ka codsanaya oon leeyahay xigmadan aad u jeclaa jirta oo Yami Allah naxariisto oo tiriye uu leeyahay: "Dhulkaygaa jajabaa iga roor cida jardiinkooda, war haddaad islaam jiratiin ooda soo jebiya." Nuxurku yahay wax kale ma ahan. Daaraha dhaadheer oo aanu laajiyiinta ku ahayn ama Maraykanka ama Dubay ama Ingiriiskuba waa u mahad celinaynaa hay-adaha ama dowladaha na siiya magangelyada, laakiin waxaan runtii ka wanaagsanaa caawda dalkaaga wax meel ka wanaagsan is jirin baa qabaa. 30 sanaan laaji ahaa. Maalin aan ku noolaa Soomaaliya ayaa 30-kaas sano aan ka jeclahay. Dadka qaar ciyaalkaygu waxay yidhahdeen: "Aabe, maxaa dhacay oo khatarta aad micnaha u baranaysaa?" Aabbe, waxaan idhahaa haddii aan dhinto waxaan dhimanaya anoo faraxsan. Marka anoo dhulkayga jooga inaan ku dhintaan jeclahay, in laygu aasaan jeclahay. Idinkana sidaa ayaan idin rajaynayaa. Waxaan marka leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee runtii dibadda iyo gudaha jooga, hala taageero dowladda. Inta aan haysanaa waad garan karaysaan, shak kuma jiro. Waxaan qabaa inay tahay rajadii ugu dambaysay. Haddii xataa cid kasta soo baxdo, cid dambe oo la aaminaya ma jiro. Marka aanu garab istaagno, aan taageerno. Haddii dhalila jiraanna anaa ugu horrayn doona qofka noqon doona inaan idhaahdo micnaha waad qaldateen, wixii aad noo sheegaysa ma jiraan. Aad baad u mahadsan tahay Sola.